Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee dunida oo dhan. Daawadayaasheena qiimaha leh, ee wax sidoo kale waxaa noo socda dalka Azerbaijan oo dabaaldegaya guushii Armenia ay ka halabsadeen magaaladooda Baku markay ka qabsadeen iyo dagaalka adkaa taariikhdiisii halkaasi ka dhacay, iyo dunidan caalam islaami ee aad aragtaan dalalku sida ay uga sheekeeyaan mar walbana ugu tooqa waxyaalaha ay qabsadeen. Inagu laakiinse aynu taariikhdeena ku saleyno qabiil iyo reer hebel, taasoo dhibaato xooggan inagu noqoto xitaa inaynu sheegsheegnee. Dalka Sacuudi Carabiya, boqorka dalkaasi ayaa wuxuu gudoomiyey shirkii golaha wasiirada ee dalkaasi, iyadoo shirkii iyo khudbadihii dabaaldega ka dhacayay magaalada Washington ee dalalka Carbeed iyo Israa'iil ay ku dabaaldegayeen, madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Trumpna uu dhex taagnaa, ayaa lagu soo beegay warmurtiyeed ka soo baxayna boqorku waxa uu u sheegay golaha wasiirada in aan waxba laga bedelin qadiyadii isgarabtaagga dadka reer Falastiin, iyadoo ay sheegayaan wararku in wiilkiisa Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis la celcelinayo, isla markaana uu doonayo inuu saaxiibadiisa Washington ku biiro. Ayaa haddana waxa ay u muuqata, ayaa layidhi, in boqorku weli uu sitada u haya arrintaasi. Xataa Trump ayaa waxa uu sheegayaa warkaa ka duwan, laakiinse horta bal golaha wasiirada ee Sacuudi Arabia waxa ay sheegeen in ay weli taageersan yihiin qadiyadii dadka reer Falastiin iyo raadinta ammaankooda iyo weliba dalnimadooda. Waa in xuduudihii 1967-dii ee bariga Qudus ay u ahayd caasimadda, sidoo kalena la helaa dal iyo dowlad Falastiin oo madax bannaan oo markaasi qaran ah, ayaa lagu yiri golaha wasiirada warkooda. Sacuudi Carabiya iyo boqortooyadooduna waxay sutida u hayaan qadiyadaas tan iyo inta la helayo, waxayna taageersan yihiin qorshihii Carabta ee 2002-dii magaalada Beirut, baa lagu yiri warmurtiyeedka. Waxaana golaha sidoo kale la faray inay sii ambaqaadaan taageerada lixaad kale ay siinayaan. Dhanka kalena, magaalada Washington waxaa ka dhacay markaasi dabaaldeg xooggan oo madaxweynaha Donald Trump iyo golaha wasiirada rag ka socda ee dalalka Bahrain iyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Yuhuuda Netanyahu ay goobtaasi ku wada sugnaayeen. Mr Trump ayaa ku ammaanay saddexda dal, wuxuu ku sifeeyey tallaabooyin horukac leh oo ay u qaadeen dhinaca nabadgelyada gobolka Bariga Dhexe, isagoo sheegay inay taasi muujinayso sida dalalka qaarkood ee Carbeed ay ugu heetinayaan in ay u dhaqaaqaan dhanka nabadgelyada. Balse wuxuu sheegay in dalka Sacuudi Carabiya uu wadada soo hayo, isagoo sheegay in markii ugu dambeysay boqorka wada hadleen uu yidhi: "Waxaanu ka fikiraynaa inaanu mar kale ka hadalno arrintaasi." Hase yeeshee, goor sii horeysay ayaa boqortooyadu waxay sheegtay in shuruudda ay ku xidhay ay tahay in go'aamadii 1967-dii duulaamadii laga noqdo iyo go'aamadii 2002-dii la qaato. Dhanka kalena, khudbadaha halkaasi laga jeediyey ayaa dhammaantood sacabtumis ahaa. Dalka Baxrayn waxa uu sheegay wasiirkiisa arrimaha gudaha oo ku sugnaa islamarkaana heshiiska u saxay dhankooda in sababta ay u hoos galeen Israa'iil ay tahay nabadgelyo ay bideen, kadib markii uu sheegay in wadankooda khatar weyn ay kasoo food saartay dhinaca Iran. Waxa uu sheegay wasiirku in ay dowladda Baxrayn ay khaati bilaahi ka taagan tahay. Wuxuu ku sifeeyey dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka dowladda Iran ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka iyo gacanka ay ku dhowdahay. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi: "Annagu dantayada ayaanu ka hadlanaa. Haddii ay tahay qadiyadda Falastiin mid Carbeed, heshiiskan aanu Israa'iil la galaynana waa mid Baxrayn," ayuu yidhi. Macnaha wuxuu yidhi waxa weeye hadalkaas waa hadal diblomaasiyadeed. Wuxuu leeyahay annaga haddii arrintaas la leeyahay maxaa loo ilaalin waayay haddii arrin Carbeed tahay, ta Carabta waxaa ka horeysa, ayuu yidhi, taayada Baxrayn, muwaadiniinta Baxrayn iyo nabadgelyadooda iyo dantooda ayaa ka horeysa. Dabcanna marka saa loo eego, innaga Soomaalida innaga dhibaato xoogan dhibaatadan haysta waxaa weeye inta badan waxaynu ka hadalnaa arrimaha inaga baxsan, laakiin tiisa daryeelato kale ku dara, saas way noqon kartaa. Laakiin isaga wax ku khasbayo oo caddayna muu keenin. Marka arrinta wax caddayna muu keenin, waayo Iiraan iyo Baxrayn weligood isma dilin. Balse haddii qadiyadu tahay dadka Shiicada ah ee muwaadiniinta ee reer Baxrayn ayaa taageero ka hela Iiraan, dowladda ayay mas'uuliyaddeeda ahayd, dowladda Baxrayn iyo boqortooyada ahayd inay dadkooda kasbadaan oo aan cid kale usoo maaratay usoo gacan dhaafin. Ay sidaas waxaa yidhi Sheekh Rashiid bin Cabdallah Al Khaliifa oo ku sugan magaalada Washington, isla markaana uu waraysi erayo badan lagu weydiiyey su'aalo badan ee wakaalada wararka Reuters la yeelatay. Wakaalada wararka warihii ka socday Reuters ayaa wuxuu ku yidhi: "Soo maaha inaad ka dhaqaaqdeen arrintii dadka reer Falastiin?" Kadibna wuxuu yidhi: "Maya, kamana dhaqaaqin, laakiin Iiraan ayaa noo qaaday waddo kale oo dooratay inay habdhaqan burburin ah ay la timaado, isla markaana ay la timaado in ay khatar nagu tahay oo ina dhibaatayso marka ay timaado arrimaha gudaha ee Baxrayn. Sidaa daraaddeed annaga heshiiskan wuu noo wacan yahay, waxuuna noqon doonaa mid amni." Dhowaan ayay dowladda Baxrayn sheegtay inay wasiirada gaashaandhigga Israa'iil iyo Baxrayn ay wadahadal khadka telefoonka ah ay yeesheen. Soomaaliyana, ururada asxaabta siyaasadda ee madasha ku bahoobay ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan in ra'iisul wasaare deg deg loo magacaabo, iyagoo qaarkood ay sheegeen in ay dowlad dhisayaan. Cabdiqaadir Cosoble oo isagu ka mid ahaa dadkii goortii ama faktii ugu horreysay ba isku dayay inuu xilka ra'iisul wasaaraha helo, kadib markuu kulamo badan magaalada Muqdisho uu ku qaatay islamarkaana u muuqatay inuu ku hungoobay, ayaa sheegay in haddii madaxweynuhu soo magacaabi waayo ra'iisul wasaare, iyagu ay dowlad dhisayaan. Ma uusan cadeynin sababta iyo halka ayagu ay sharciyada ka Inay dowlad dhisaan. Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka, marna noqday madaxweynihii maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxayna dhaleecayn xooggan u jeediyeen daahitaanka dowladda ee daahisay inay soo magacowdo ra'iisul wasaare, kaasoo ay sheegeen in uu habdhaqanku ahaa, inkastoosan dastuurka ku qornayn muddo 30 maalmeed, haddana waxay sheegeen in ay dhaqan la yaqaanay oo madaxweynayaasha lagu yaqaanay ay ahayd inay 30 maalmood gudahood ay soo dhisaan ra'iisul wasaare. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh, faray kama qodna wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobo waaweyn baa inoo soo socdee, horta aynu eegno Iran iyo Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka digay Iran inay sii wado hadallada iyo handadaada iyo qorshayaasha guracan ee ay u geysanayso ama ay kula kici karayso ama ku handadayso muwaadiniinta Mareykanka iyo diblomaasiyiinta. Maalin uu kadib markii wargeyska Politico uu soo saaray war sireed ku saabsanaa isku day faraci dil ee lagu kala badbaaday oo ka dhici lahaa magaalada Pretoria ee xarunta dalkaasi la yiraahdo South Africa, oo lagu sigay safiirka safaaradda Mareykanka ee magaaladaasi fadhiya. Waxa uu sheegay arrintaas in ay noqon karaysay mid khatar badan, wuxuuna sidoo kale uu ku daray inuu og yahay xogo kale oo dhinaca sirdoonka iyo warwareynta ah oo iyaguna tibaaxaya in Iiraan ay weli dookh u hayso argosi ka dhan ahaa dalkii loo geystay Qaasim Suleymaani. Wuxuu yidhi haddaba, waxaad dareemi doontaan, ayuu yidhi, kunjibaar wixii hore wax ka daran, taasoo noqon doonta, ayuu yidhi, masiibo dhulka idila goysa haddii aad qaataan, ayuu yidhi, weerar oo aad damacdaan inaad u argudaan Qaasim Suleymaani. Wuxuuna ka digay in Maraykanku uu burburi doono Iiraan. Arrintaas ayaa Iiraan dhankeeda iyadoona sida fiinta uga qaylisay, cadho xoogganna way ka qaaday. Afyeenka dowladda dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu sheegay in uu rajeynayo in dowladda madaxweyne Trump aysan khaladaad dhinaca istaraatiijiyadda oo dambe aysan suubin. Haddii kiis dambe oo dhinaca istaraatiijiyadda aad gashaan ama khalad dambe iyo xisaab khaldan oo aad isdul saartaan, waxaad makhraati ka noqon doontaan jawaabta Iiraan oo ka kan iyo weliba dhulgariirka Iiraan oo ka kan. Wuxuuna ka digay in Iiraan xaqeeda ay dhaxsanayso. Cali Rabiici oo warfideenada kula hadlayay magaalada Tehran ee xarunta dalkaasi xalay. Intaasi wuxuu ku daray in dowladdiisu ay haba yaraataysan ka labalabeynaynin qorshayaasha soo afgoynta. Wuxuu ku safeeyey hanka baahsan iyo foolxumada ay dowladda Mareykanka ku doonayso inay dalkiisa ku weerarto, balse wuxuu kaloo sheegay in Iiraan aan la tijaabin weli awoodeeda sida dhabta ah. Madaxweyne Trump se wuxuu ku celceliyey in dowladdiisu aysan ka labalabey doonin burburinta Iiraan haddii ay qorshayaal isku day dil iyo weliba shirqool ah ay suubiso. Hagaag, daawajana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dadka reer Falastiin badankooda maamuladooda kala duwan waxay u midoobeen dalalka Carbeed, ayaguna maadaama iyagana lagu wiirsaday, iyaguna waxay markan qaateen inay midoobaan. Ururada Xamaas, Islamic Jihaad, Fatax iyo dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhan shir ay yeesheen waxa ay kusoo beegeen xafladda iyo damaashaadka ka dhacaya horqadaalka Aqalka Cad ee qeybta koonfureed xalay lagu qabtay. Ayay iyaguna waxay qabsadeen kulan weyn oo magaalada Ramallah ay ku qabteen, waxayna soo saareen warmurtiyeed. Waxay sheegeen in ay iyagu midoobeen, iyagoo sheegay inay maalin kale oo midoow ay ku darsadeen, ayay yidhaahdeen, taariikhayaha kalandarka, sida ay sheegayaan afhayeenka dowladda dalkaasi Falastiin, maamulka Falastiin. Xamaas hogaamiyaasheeda, Islamic Jihaad iyo kuwa kale ee Qase iyo agaarkeeda jooga, dhammaantood waxay go'aansadeen in ay iyaguna isu taagaan sidai u midoobi lahaayeen. Madaxa guud ee ururka Islamic Jihaad Siyaad Al-Nakhala iyo hogaamiyaha maamulka Xamaas ee Ismaaciil Xaniya dhinaca siyaasadda, Maxamuud Cabaaska hogaamiya dowladda yar ee Falastiin ee dhinaca lagu haleeleysan yahay magaalada Ramallah joogta, iyo kuwa kale ee daanta galbeed iyo dhulka la haysto ku sugan, ayaa dhammaantood waxay wacad ku wada mareen inay wax ka bedelayaan kala qaybsanaanta foosha xun ee lagu mar walba lagu bartilmaameedsado, islamarkaana dhibaatada xooggan ku noqotay, sida ay sheegeen. Daawadayaal, sidoo kale daawadayaashana qiimaha leh, asxaabteenna aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa sida aad nogala qayb qaadateen dhinaca faafinta wararka iyo gaadhsiinta iyo haqabtirka cabashada dadka Soomaaliyeed. Horfadhi Media, daawadayaashana qiimaha leh, mar walba waxay aad iyo aad u jeceshahay in cid kasta oo ay horey wararkeeda u heli jirtay ay sii helaan, isla markaana qaar dadka markay naga dhumeen ama ay wararkii waayeen, waxaa timid in ay baraha bulshada aad nogala soo xidhiidhaan dadka oo ka camalaya arrintaasi, qaar email la soo diraan, daawashana qiimaha leh, qaar ay Facebookyada iyo WhatsAppka lambarada aan ku qorno inta badan in codaynta lagu soo diro ay buuxdhaafiyeen dadka iyagoo wararkii dalbanaya. Sidaa daraaddeed waxaanu arrintaas iskaga gudubnay idinka daawadayaashana qiimaha badan oo aad wax uga qabtay arrintaasi, islamarkaana waxaa hoos u dhac u weyn toddobaadkan ku yimid dadkii soo cabanayay. Waxaan rajaynayaa in aynu dhammaystirno arrintaasi oo aad runtii faafinta wararka, sidoo kale inaad gambaleelka furataan, inaad sii sheergaraysid, dhammaan waxay ka qayb qaadanaysaa asxaabteena inaan hello. Daawadayaashana qiimaha leh, ee qaybta saddexaad daqiiqatay.